Salaamullaahi calaykum. Caawa maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana halkan u taagan inaan soo ururino. Wax badan baan dul istaagi doonaa Barcelona iyo weliba markaasi macalinka cusub ee dooneyso ninkii Alan Shearer ahaa. Isaguna wuxuu bahdilay ninkii ahaa Rashford. Sidoo kale Manchester United iyo suuqeedu, Liverpool iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Chelsea oo iyaduna caawa rabta suuqa kala iibsiga inay ka dukaamaysato. Wax badan baan idin haynaa, waan soo ururin doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay qolyihii Barcelona ahaa. Baryahanba waxay ku jireen yaa la tuuraa. Xidiga ugu horeeya ee loo gowracayo bixitaanka Xavi Hernandez ayaa la ogaaday. Kan ugu horeeya bixi doono wuxuu noqday odaygii ahaa, odayna ma dhihi karee, shaydaankii Roberta ahaa. De dadka waxa waaye ninkii taageeray waaye masaakiinta walaa Falastiiniyiinta, dadka iska masaakiinta la baabiinayo ninkii taageere ka war adiga marka ninka Roberta isagu waxa waaye waa la ceerin doonaa markaasi. Haddaba Pedri bartiisa rasmiga Instagramka buu isagu isticmaalay, isla markaana wuxuu ka hadlay arrintii xalay tole ee Catalonia looga diray ama Xavi isagoo ku dhawaaqay xilaareedka inuu isaga tegi doono. Waxaa jirta, moogtahay, markuu xalay tole soo dhiga post, waxaa jiray hadal uu isagu soo qoray ninkii ahaa Ashraf bin Cayaad, wariyihii beIN Sport, haddana Mundo Deportivo ka tirsan ee magaalada Barcelona, gobolka Catalonia. Haddii aan ahaan lahaa ama aan joogi lahaa booska Xavi Hernandez, buu yidhi, maantaan bixi lahaa, maantadan la taagan yahay baan ku dhawaaqi lahaa ka bixitaanka, buu yidhi. Ha, maxaan aniga aan usii joogi lahaa? Ma sii joogi lahayn, buu yidhi, ma sii joogi lahayn. Sidaas buu isagu yidhi. Marka wuxuu yidhi Pedri, maalmahan waa maalmo adag, buu yidhi. Marka aan iska dayno cudurdaar raadinta, nafsadeennana aan dhaliilna, buu yidhi, horena aan u soconno. Wuxuu yidhi tababarahan, kooxda iyo weliba cid walbaba. Marka mar walba wuxuu yidhi Barcelona Visca Barca ku soo qoray, laakiin maruu ka hadlayay wuxuu yidhi aniga Blaugrana waa Blaugrana, yani ciddan Barcelona la yidhaahdo wax walba dartood aan u samayno, aan iska dayno inaan buuq sheegno, inaan wax aan dhaliilno, inaan 24 sac aan soo taagnaano, war dad aan iska dhigno, aan isnooleyno, aan markaasi meel ka baxno. Warkiisu waa cad yahay ninkii Pedri ahaa. Alan Shearer baa kuu soo haray. Alan Shearer waxaa markaa isagu uu ka hadlay Rashford. Rashford baryahan suluugiisa ma fiicna, suluugiisa ma fiicna. Markaan ku dhahay waxaan ula jeedaa mustawaha liitay isagu soo bandhigaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Kaba sii darane, iyada oo tababar uu leeyahay oo biri ciyaar uu leeyahay ayaa la arkay inuu isagu markaasi uu baxayba markaa habeenkii uu wareegayo caweys iyo waxaan loo joogin. Caweys haddaad ogaan jirtay, hadda habeenkii baa meelaha lagu caweey u taagan yahay. Gabar buu markaa isagu meelaha la socdayo. Odaygii ahaa Ten Hag qabsee kaydka ku cabcaawo kulankii Newport. Maxaa xala baa la yidhi. Marka maxaa xala ma jirto yidhi oday Ten Hag oo ku jiraysaa buu yidhi, kaydkaaga ku jir. Macnaha ma nin dhan oo la rabo inuu wax badan ka bedelo waxaas lasoo istaagaya maxay tahay, buu yidhi. Qaab buu ka kiciyo, waa diray. Marka hadda buuq fara badan baa ka taagan ba ninkan Alan Shearer. Marka wuxuu yidhi, war stupidnimadan maxay tahay, buu yidhi, waxaan aad la imaanaysid oo doqonnimada maxay tahay, buu yidhi. Waaryaa, wuxuu yidhi, dishibliinkan adiga aad ku dhacaysid. Laakiin odag waa u daboolay. Wuxuu yidhi umuuro gudaha waay, buu yidhi, umuuro annaga naga dhexeeya waayo, uma taalo warbaahinta iyo sheekooyin kale, cid kale uma taalo, annaga inoo taallaa. Reer galab galab bay hawshan u taallaa, buu yidhi. Dadka reer galab galab yaana soo dhexgelin, warkoodu waa cad yahay. Marka reer galab galab ha idin taallo. Marka caawa wararkii ugu dambeeyey suuqu waxay sheegayaan ninkii ahaa markaasi Klopp bedel ninkii Oblak aan idhaahde. Klopp ma maalina ka yaaba, moogtahay, uu ka yaabay 14 gool buu ka badbaadiyey baan filaya, haddaysan ka badnayn. Markaas baa Diego Simeone soo baxay maalintaa, markaasuu yidhi Messi hadday haysato Barcelona, Atleticna Oblak bay haystaan, Messigeen waa Oblak, buu yidhi. Slovianka ninkan hadda waxaa leeyahay aad baa loo danaynayaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Man United inay xiiseynayso, laakiin Man United ninkan maxay ku sameynaya? Ninkan haddaad soo qaadanaysaa, maxaa u iibsateen De Gea? Anima qaba inay soo qaadan doonto, never, sababtoo ah ninkan ma laha build up. Adig ma ku tashanaysa gadaal werif loo ku haya inuu kubadda kaa soo tuuro werif ma ogi. Laakiin Onana Abag ma aragtay, wuxuu rabaa iska sameeye, waa bilaab, waa ku siinaa, laakiin haddana difaacyo iyo laacibiin qadax ma haystid. Marka wareer baa ka taagan. Aanu eegno Bayer Leverkusen iyo Liverpool hadalkii u socday. Liverpool aad bay u daneyneysay waqtiyadii ugu dambeeyey soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Piero Hincapie. Hincapie waa mid ka mid a xidigaha daayarka cajiibka, waa taqaanaano numberka markaa saddexaad u qaata Ecuador, waa defender. Defenderkaasi aad baa loo daneeyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aad bay u daneyneysa Liverpool inay qaadato, laakiin ninkan waa almost waxaa leeyahay maadaama Matip isagu ACL injury ama rabat salibi dhaawacyada la yidhaahdo uu isagu ku dhaawacmay, almost waa sabab kale oo keenaysa markaas in gebi ahaanba uusan helin chance kale uu ku ciyaaro Matip. Ninkan waa la daneynaya, laakiin ma cadda inuu iman karo kooxda in kale, waan arki doonaa. Marka Jurgen Klopp waa nin aad emotional u ah. Caawa kulankii ugu dambeeyey markii ay You Will Never Walk Alone ay u qaadayeen, markii u qaadayeen You Will Never Walk Alone, taageerayaashii reer Liverpool waa iska ilmeeyey odaygii Klopp ahaa. De barta rasmiga FA Cup Imaaraadsa lasoo dhigay "You will never walk alone", yacni waxaa lasoo bandhigay almost heerka marka emotional uu ahaa Klopp. Waa iscelin kari waaye, waa iska ilmeeyey, madaxiisa inta fuursaday wuu iscelin kari waayey, sababtoo ah meeshaas dad adiga sidaas kuu jecel iyo taageeryaal saaxira maajiga marka ay sidaas oo kale "You will never walk alone" kugu qaadayaan ee adiga aad ka tegaysid, ka waran? Klopp waa isceshan kari, ilmaduu ceshan kari waayey kadib markii loo qaaday "You will never walk alone". Yani ma rumaysan kartid, waa saaxiriin. Yani garoonka marka sawaxankiisa qabsado waa sheeko kale marka la yidhaahdo. Marka haddana Jurgen Klopp la sare loo qaado, markuu iska ilmay uu iscelin kari waayo, iska dhula cadeeyo. Marka waa sheeko kale, taariikh kale weyn buu isagu ka tegi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay hadda dooneysaa Adam Wharton bay u tartamaysaa, ninka la yidhaahdo Blackburn Starlet. Marka canuga isaguna waan arki doonaa Adam. Marka waa lacab qadaxe baa la tilmaamayaayo. Marka waan arki doonaa, waxaa leeyahay Adam Wharton Blackburn bay ka rabaan. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga caawa maxaa dhacay? Caawa isha baa lagu hayaba, aad baa loo daneynayay saxiixda dhici kara, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay Ibrahim Osman West Ham isagu inuu aaday. Angelino waad ogeedeen sooma, wiilkii Celtic uu ciyaari jiray, haddana marka Galatasaray meelaha wareegayay, Roma buu isagu ku biiray. Almost Britol wijaabada caafimaadka iyo duulista bay noqon doontaa. Loan bay ku qaadanaysaa, kadibna 6 milyan bay option ahaan u heli doontaa. Caawa FC Dallas waxay qaadanaysaa Peter Musa, ninkaas new striker oo markaa Benfica bay kaga keensanaysaa. Goolkiisa ugu horreeyay waxaa dhaliyay Kobbie Mainoo professionalnimada marka heerkii 18 jir isagoo ah laacibka magica saaxirka. Waan arki doonaa Jonathan Panzo wuxuu ku biiri doonaa kooxda Star League la yidhaahdo. Almost Rashford marka discipline baa loo istaago updatekii. Marka waa ka marka wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen kuwan oo dunidu kubadda cagta suuqa kala iibsigu. Caawa ma jiro wax kale oo badan oo saxiixyo kale. Moise Kean wuxuu aaday Atletico, waad ogtihiin, rasmi heshiiskaas oo onrab uu iska soo dhamaaday. Marka sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga, follow dhoo barteena Facebook. Aad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, maalintu idin wacnaato.